Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay maamulka Jubbaland oo xaaladiisa siyaasadeed weli ay kacsan tahay? Garbahaarey oo maanta la filayo in lagu doorto madaxweynihii afaraad ee maamulka Jubbaland. Maxay tahay sababta Bu'aale loogu dooran la'yahay madaxweyne hogaamiye bulshada ka soo jeeda halkaasi? Ma dhabbaa in beelaha dega saddexda gobol ee Jubbaland ay bilaabeen in beel weliba ay doorato madaxweyne u gaar ah? Wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo jahawareerka siyaasadeed ee ka jira deegaanada maamulkaasi waan idin haynaa. Dab qabsaday xero barkac oo ku taalo magaalada Muqdisho iyo tiro dad ah oo ku naf waayey dabkaasi. Xaddiga khasaaraha ka dhashay dabkaasi waan idin haynaa. Taliyaha ciidamada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Cabaas Gurey, oo mar kale dad shacab ah ku laayay gudaha degmadaas, kuwaasi oo diidan Axmed Madoobe. Ciidamada ku wada sugan Ceelwaaq oo kala qaybsamay, cabsi dagaal iyo bandow laga dareemaya degmada Ceelwaaq. Wararkii ugu dambeeyey waan idin haynaa. Qaramada Midoobey oo xal u raadinaysa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo tiro ka dhowr jeer dhicisoobay. Dibaddana waxaan idin haynaa tiro dad oo ku dhintay rabshado ka dhacay dalka Aljeeriya. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawa doontaan haddii Rabbi weyne laga helo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelkeenna hadduu idinku cusub yahay subscribe idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna warkii oo dhammaystiran. Waxaa cirkaws ku sii shareeraya maalinba maalinta ka dambaysa marxaladda siyaasadeed ee maamulka Jubbaland oo kolba jahawareer sii wajahaysa. Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa maanta oo Sabti ah la filayaa in lagu doorto halkaasi madaxweynaha afraad ee maamulka Jubbaland, iyadoo horey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose loogu doortay saddex madaxweyne oo kale ah: Axmed Madoobe oo doorashadiisa xoog ku qabsaday, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ay doorteen xubno ka tirsan guddiga isbadal doonka, halka Cabdinaasir Seraar maalintii shalay lagu doortay isla magaalada Kismaayo, kaasi oo sidoo kale ay doorteen garab ka soo horjeeda Axmed Madoobe. Saddexdaasi hogaamiye ayaa kasoo wada jeeda hal beel, beesha Ogaadeen. Iminka beelaha kale ee ku nool deegaanada Jubbaland ayaa dhankooda waxay bilaabeen in beel weliba ay doorato madaxweyne u gaar ah. Beesha Mareexaan ee degta gobolka Gedo qaybtooda magaalada Garbaharey ayaa maanta lagu wadaa in ay doortaan madaxweynaha cusub ee Jubbaland ee dhankooda, waxaana xubnaha musharaxiintaas kusoo taagay doorashadaasi maanta ka dhici doonta Garbaharey ka mid ah musharax madaxweyne Mudane Carabe Sheekh Faarax, kaasi oo boqolaal bulshaha kula hadlay Garbaharey. Carabe Sheekh Faarax waa ganacsada si weyn looga yaqaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taageero buuxdana ka haysta bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyinka Gedo. Dhinaca kale, beelaha kale ee Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa iyaguna waxay qorsheenayaan in beel waliba ay samaysato madaxweyne u gaar ah. Tani ayaa cadaadis xoogle ku noqonaysa hogaamiyaha doonaya in mar kale uu hogaamiye Jubbaland, Axmed Madoobe, maadaama beelihii uu hogaami lahaa ay haatan bilaabeen in beel waliba ay samaysato madaxweyne u gaar ah. Cidda uu mas-uulka ka noqonaya Axmed Madoobe haddii beel waliba ay samaysato hogaamiye u gaar ah? Beesha Ogaadeen ayaa laftirkooda ku qalqaybsan Axmed Madoobe, waxaana jufooyinka qaar ay beesha Ogaadeen ay ka baxeen garabka Axmed Madoobe. Tani ayaa ah burbur xoog leh oo haatan ku yimid maamulka Jubbaland, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta u dhuundaleela arrimaha Jubbaland ee halkaasi kasoo jeeda. Tani markii la doortay Axmed Madoobe ma helin taageero caalami ah marka laga reebo dowladda Kenya. Waxaa doorashadiisa kasoo horjeestay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo markii hore baqaadacay doorashadaasi. Lama oga halkay ku dambeyn doonto marxaladda siyaasadeed ee sii qurmaysa ee haatan ka taagan Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Waa hagaag, weli daawadayaal waxaad la socotaan warkeenna. Isla wararka deegaanada Jubbaland inta aan ka bixin, dhibaato hor leh ayaa mar kale ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Hal wiil ayaa ku dhintay, tiro kale oo hooyo waayeel ay ka mid tahayna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamo uu horkacayo taliyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Cabaas Ibraahim Gurey, ay mar kale rasaas ku fureen Dad caraysan oo kasoo horjeeda Axmed Madoobe iyo sidoo kale dhibaato kale oo horey ugu dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo lagu dilay gabar aada u daayareed. Dilkaasina waxaa geystay isla taliyahan ciidankiisa Cabaas Gurey. Arrimahaasi oo dhan waxa ay salka ku hayaan diidmada Axmed Madoobe ee bulshada ku nool halkaas, halka sarkaalkan uu ku qasbaya bulshada in si qasab ah ay ku taageeraan hogaamiyaha cusub ee garabka Jubbaland, Axmed Madoobe. Laakiin dadka kasoo jeeda halka ayaa ku doodaya inuusan matali karin bulshada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waana midda keentay xiisadda amni dare ee haatan ka taagan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamada ku sugan Ceelwaaq ayaa haatan bilaabay inay u kala qaybsamaan jufo jufo, waxaana ciidamada kala qaybsamay ka mid ah ciidamada beesha Mareexaan oo laba garab kala noqday. Garab waxa ay raaceen Cabaas Gurey oo isagu dhibaatada ka wada Ceelwaaq, halka garab kalena ay kasoo horjeedaan Cabaas Gurey, kuwaasi oo la saftay ciidamada kale ee ku aragtida ah. Ciidamada kale ee Cabaas Gurey kasoo horjeeda waxaa ka mid ah ciidamada beesha Gare iyo kuwo kale oo halkaasi ku sugan. Waxaa saacad waliba laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxi karo Ceelwaaq. Shalay oo Jimco ahayd, bandow xoogle ayaa ka jira Ceelwaaq, waxaana hawada laga saaray isgaarsiintii halka, falkaasi oo uu ku dhaqaaqay taliya Cabaas Ibraahim Gurey. Ma jirto sarkaal ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hortagay tacadiyada xoogga leh ee sarkaalkan Cabaas Gurey uu ka wada Ceelwaaq, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in dhimashada ay sii kororto had iyo goor. Weli warkeena ayaad la socotaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe ku ahada daawada haddii markii ugu horeysay ana soo booqato ay tahay, si aad u hesho muuqaaladeena xiisaha leh, sidoo kalena aada ugu mid noqoto saaxiibada ku taxan channelkan. Bal haatan haddii aynu imaano magaalada Muqdisho, ugu yaraan laba ruux ayaa ku dhimatay dab khasaare sababay oo ka kacay xero barakac oo ku taala degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir. Dabkaasi oo aan si rasmi loo ogaan waxa sababay ayaa loo badinayaa inuu ka bilowday koronto ku jirtay guri aqala ka samaysnaa, waxaana dabka intaa kadib uu ku faafay qeybaha kale ee xerada. Tirada dhimashada ayaa ka kooban ilaa iyo laba ruux oo caruur ahaa, halka sidoo kale caruur kale ay ku dhaawacmeen dabkaasi. Dabeysha xoogga leh ee xilligan ka jirta magaalada Muqdisho aawadeed ayaa sababay in dabka uu sii xoogaysto, iyo sidoo kale gaadiidka loo yaqaano dabdamiska oo saacado badan uun kadib goobta gaaray. Maamulka degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir oo lasoo warinayo inuu yahay maamul tabar ahaan iska taag daran ayaa sidoo kale u suurageli weysay in si dhaqsi ah uu dabkaasi ku baktiijiyo, ilaa iyo gaadiidka dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa shirkadda Hormuud ay saacado badan uun kadib goobtaasi ay gaaraan, waxaana ugu dambeyn lagu guulaystay baktiijinta dabkaasi. Magaalada Muqdisho inta badan xerooyinka barkacyaasha ee Muqdisho iyo daafaheeda ku yaal waxaa sidan oo kale u qabsada dabka oo inta badan ka bilowdo korontada ku jira aqalada xerooyinka barkacyaasha ah. Ma ahan markii ugu horeysay ee xerada Badbaada ee degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir uu qabsado dabceynkan oo kale ah. Qaramada Midoobeyna waxa ay xal u raadinaysaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo tiro ka dhowr jeer fashil ku yimid. Isaga oo khudbad ka jeedinayay kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo James Swan, ayaa waxa uu soo hadal qaaday wadahadalada tirada dhowrka jeer ee fashilka ku yimid ee Soomaaliya iyo Somaliland. Master Swan ayaa khudbadiisii uu ka horjeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ku xusay in socdaalkii uu ku tegay dhowaan Somaliland waxyaabihii uu kala hadlay madaxweynaha maamulkaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ka mid ahaayeen sidii mar kale loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu khudbadiisa sidoo kale ku sheegay in madaxweynaha Somaliland uu diyaar u yahay wadaxaajoodka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland si loo soo afjaro tabashada ay qabta Somaliland oo muddada 30-ka sano kusii dhow ee waqtiga dheer qaadatay. Dhinaca kale, waxa uu khudbadiisa ku xusay in sidaasi si la mid ah goor sii horeysay madaxda dowladda Soomaaliya uu kala hadlay qodobka, iyaguna ay ajiibeen. Markii uu dib ugu soo laabto Soomaaliya ayuu xusay in arrimahaasi diiradda la saari doono, sidoo kalena uu labada dhinac mar kale uu kala hadli doono halka lagu qaban doono wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland si ay u noqdaan kuwa miro dhal ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilo ka hor waxa ay magacaawday guddiga ka shaqeyn doona dhankeeda qabanqaabada wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Walow Somaliland ay guddigaasi ay ka hor timid. Haatan akhbaaraadka dibadda. Wararka laga helayo dalka Algeria ayaa sheegaya in ilaa iyo shan qof ay ku geeriyoodeen, dadka badan 20 kalena ay ku dhaawacmeen kadib isbuurasho ka dhacday garoon ku yaala magaalada caasimadda ee dalkaasi Algeria ee Algeris. Warbaahinta dalkaasi ayaa ku waramaysa in garoonka isbuurashadu ay ka dhacday ay ku sugnaayeen kumanaan shacab ah, kuwaasi oo usoo daawasho tegay show uu soo bandhigayay mid ka mid a fanaaniinta caanka ah ee dalkaas oo lagu magacaabo Cabdira'uuf Daraji. Ilaa iyo haatan lama shaacinin waxyaabaha sababay isbuurashadan, balse waxaa la arkayay dad badan oo isku dhacayay. Booliiska dalka Algeria ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in falkaasi ay ka hortagaan, sidoo kalena la badbaadiyo dadkii dhaawaca uu soo gaaray ee 20-ka qof kor u dhaafayay. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa. Mahadsanadiin.